War deg deg ah! Dagaal ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor wuxuu ka dhacay aagga.
Weliba maqashay lacag la dhaho katakati oo ay qaybsadaan saraakiisha ciidanka dowladda? Waxaa laga yaabaa in magaca uu kugu cusboonaado, laakiin waa kuu sharaxi doonaa. Katakati waxaa aada u
Magaalada Muqdisho amnigeeda isbeddel weyn ayaa ku yimid, waxaana si guud loo beegsanayaa shirarka mucaaradka ku qabsanayaan hoteelada waaweyn ee caasimadda iyo si guudba guryaha magaalada ay ka degan yihiin.
War deg deg ah! Dagaal ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor wuxuu ka dhacay aagga xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dagaalka ku dhaawacmay waxaa u horeeya taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkaas ay ku dhaawacmeen saraakiishu wuxuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo hubeysan oo ilaalinayay amba ku sugnaa godka carada laga qodo ee xaafadda Miranaayo ku taala. Dagaalka ayaa markii hore wuxuu ku bilowday, sida wararka aan ku helnay, amar diiddo ay sameeyeen ciidamadii hubeysnaa ee ilaalada ka hayay godka carada laga qodo, iyadoo dagaal culus oo daqiiqado badan qaatay uu halkaasi ka dhacay. Tiro kale oo dhimasho iyo dhaawac ah ayaa jira, inkastoo xogta rasmiga ah ee dagaalkaas aan lahayn. Ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii dagaalamay waxaa la warinayaa in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in aaggii rasaasta kaga soo dhaceysay ay gudaha u galaan, koodna ay gacanta ku soo dhigeen ciidamadii la dagaalamay. Muqdisho waxay ku jirtaa waayaha ay ugu amniga badan tahay sanadihii lasoo dhaafay markii loo eego, maadaama magaaladan ay ka nasatay dhibaatooyinkii kooxaha argagixisada ay ka geysan jireen. Hay-adaha amniga ayaana u shaqeeya si ka dheeraad ah sidii ay markii hore ay u shaqeyn jireen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Booliiska Soomaaliya ilaa hadda faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin dagaalka maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir iyo khasaaraha guud ee dagaalkaasi uu dheliyey. Wixii war ah ee ka soo baxa dagaalkan saraakiisha ciidan ee degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ay ku dhaawacmeen, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Weliba maqashay lacag la dhaho katakati oo ay qaybsadaan saraakiisha ciidanka dowladda? Waxaa laga yaabaa in magaca uu kugu cusboonaado, laakiin waa kuu sharaxi doonaa. Katakati waxaa aada u yaqaano nidaamka askarta ragga ku shaqaysta ee ku dhex sugan Muqdisho. Waa lacag aan sharci ahayn oo laga qaada bulshada, hadba waddo kasta ha looga qaadee. Ciidan uu hogaaminayo taliyaha booliska gobolka ayaa hadda kula dagaalamayo nin kale oo Joora lagu magacaabo ciidankiisa. Kuwa ma ahan ciidan sharciyeysan, laakiin waa ciidan weligood haystayba mirinaayada kaawada carada meelaha laga qodo ee ku taala degmada Cabdicasiis iyo degmada Gaaraan, gooba ay iska galaan. Waa meel caan ah. Mirinaayada marka lagu sheego dadku way wada yaqaanaan ee degan magaalada Muqdisho. Ciidanka Macalin Mahdi ayaa la geeyey saakay, iyagoo markaa la doonayo in laga dulqaado raggii Joore uu hogaaminayay ee haystayba dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba. Maxaa la isku dagaalay marka? Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaan kasoo xiganaa in taliyaha booliiska uu dalbaday halkaa lacagaha ka imaanaya qeybtiisa in laga siiyo, taasina markay u suurogeli weysay in isla isaga qudhiisaba uu isku dayay inuu gebi ahaanteedba la wareego. Katakati dhidhilmaha lacagaha xaaraanta ee bulshada laga qaado. Ugu dambeyn ragga xaaraanta qaata iyaga ayaba isku dirtaaba. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis oo amarka Macalin Mahdi qayb kaga qaatay weerarkaas.
Wararka qaar waxay sheegayaan in halkaa dhaawac uu kasoo gaaray. Dadka qaar waxay sheegeen dhaawac fudud inuu yahay, dadka qaarna waxay sheegayaan dhaawac culus, laakiin lama xaqiijin karo. Waa wararka degdega ee soo baxaya daqiiqadihii lasoo dhaafay. Isla Muqdisho ayuu ka socdaa dagaalkaas. Ciidan kale oo gurmada ayaa ka imaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka, haba ugu badnaadaan Dayniile ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Haddaad joogtid degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, waad maqlaysaa rasaasta u dhexayso Joore oo ahaa shaksi qaab isaga qudhiisa marka si loo ego shufta ahaan goobta u haysan jiray weligii iyo ciidankiisaba. Si lamida ciidankan qayb ka ah, waxaa qayb ka ah ciidankan ciidanka uu hogaaminayo taliyaha booliiska Haramcad. Taliyaha ciidanka sida gaarka loo tababaray ee ciidankiisa booliiska Haramcad ayaa iyaguna qayb ka ah. Si lamid ah booliis militaarka Haramcad iyo booliiska gobolka oo dhinac ah ayaa la dagaalamaya Joore. Si fiican u dhuux. Haddaa hal shaksi iyo dhalinyaro oo isku aadistay oo dhowr sano hal meel baad ka qaadanayay ayay la dagaalamayaan booliis militaarka, booliiska gobolka iyo Haramcad. La dagaalanka Shabaab ayaa lagu yaqaanaa markaad maqashid magaca Haramcad iyo goobaha Shabaabku ay galaan, laakiin hadda way ka duwan tahay. Joore oo shaksi ah oo qaab qabiil u joogo Kaaraan ayay la dagaalamayaan maanta. Waxaa la sheegay halkaa tiro booliisa in dhaawacyo ay kasoo gaareen, qaarkood lama xaqiijin karo. Dhimashada laba qof ayaa la sheegay, laakiin lama xaqiijin karo. Wararkii kale ee soo kordhane qaybta hoose iyo wararkeena dambe ayaad ugu socon doontaan hadduu aa leedmo. Sii gaarsiiya saaxiibadiina kale. Mahadsanideen.
Magaalada Muqdisho amnigeeda isbeddel weyn ayaa ku yimid, waxaana si guud loo beegsanayaa shirarka mucaaradka ku qabsanayaan hoteelada waaweyn ee caasimadda iyo si guudba guryaha magaalada ay ka degan yihiin. Amar dhowaan ka soo baxay hay-adaha amniga ee gobolka iyo si guudba kuwa federaalka ayaa lagu amray hoteelada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaalla caasimadan in aysan hoteeladooda lagu qaban karin shirarka mucaaradka ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan oo maalmihii dambe lislahaa ma hirgelayso ayaa ugu dambeyn shalay hirgashay, kadib markii la kala diray xisbiyo ku shiraya hotel ku yaalla Muqdisho, si cadna loogu sheegay inaysan qaban karin shirar kalena dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale caasimadda amnigeeda isbeddel guud ayaa ku yimid, iyadoo dowladda ka badan qabto in ay faafaan ama la abuuro badbaado qaran, taasoo mucaaradka qorsheeda ay wadaan. Isgoys walba oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo goobaha qaarkood ee caasimadan waxaa lagu arkayaa ciidamo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, kuwaasoo si gaara baaritaano ugu sameynaya gawaarida raaxada iyo kuwa dadweynaha. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda ay gacan adag ku qabatay amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale qof walba oo looga shakiyo in uu wax ka abaabulayo badbaado qaranna dowladdu si gaar ay u beegsanayso, sida ay sheegeen xubno qaar mucaarad ah oo eedeymahan u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isagu dhowaan hadlay waxa uu sheegay in caburin, cagajuglayn iyo xarig lagu hayo dadka siyaasiyiinta ee caasimadda ku nool, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagu qayb ka ahaa badbaado qarantii ee Farmaajo ku qasabtay in teendhada Afisyooni doorashada uu geeyo. Maanta si la mid a isagu wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo uga imaanaya dhanka xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Dhammaan waddooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho.